Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu bilaabanaynaa saynu hor inoo soo socday serieskeenii xisaabta. Chapterka waxaynu ku jirnay probability oo chapter 4 ah. Waxa aynu ku jirnay lessonkii labaad ba inoo dhammaaday bay ahayd. Waxaynu bilaabaynaa lessonkii saddexaad ee chapterkeenii probability. Haddaba halkan waxyaabaha aynu soo qaadan doona maanta waxaa ka mid a mid ka mid a waxyaabaha ugu adag oo loo yaqaano conditional event. Conditional event waxa loo yaqaano waxa ay noqon kartaa Soomaali ahaan waqdhacada shardiilaha ah. Waqdhacada shardiilaha ah waxa ku xidhan shuruud baa ku xidhan waqdhacada shardiilaha ah. Conceptiga ama fikradda ay meeshan ku fadhida waa fikrad aad u adag. Si taxadar badana bar haddaba ila soco. Waqdhacada shardiilaha ah waxaa lagu siinayaa muunad baa lagu siinayaa muunad. Muunadda marka lagu siiyo, laba dhacdo ayaa lagaa weydiinayaa. Laba dhacdo. Labada dhacdo midkood waa given, midna waa lagu su'aalayaa. Halkaa ii fiirso. Saddexda shay waa inaad kala saari kartaa. Three things, saddex shay ilaa aad kala fahanto waqdhacada shardiilaha waa kuu adkaanaysaa inaad fahanto. Qodobka koowaad waa inaad fahantaa sampleka, waa inaad fahantaa sampleka, sample spaceka, muunadda waa inaad fahantaa. Kow, waa inaad fahantaa given event, waa inaad fahantaa dhacdada lagu siiyey, waa inaad fahantaa. Inoo socday cashirkeeni probability-ga, chapterkeeni probability-ga oo ahaa chapter 4 syllabuska form 4-ka, probability 2. Waxaynu soo qaadanay cashir hordhaca iyo sidoo kale waxaynu soo qaadanay combined event. Lessonkeenii saddexaad oon ku qaadan doono waxa loo yaqaano conditional event. Conditional event waxaa la yidhaahdaa Soomaali ahaan haddaynu sheegno waqdhacada shardiilaha baa la yidhaahdaa. Waa inaad fahmi kartaa inay shuruud ku xidhan tahay dhacdadaada dhici doonta lagu su'aal, inay shuruud ku xidhan tahay waqdhacada shardiilaha ah. Si aad u garato waqdhacada shardiilaha ah, saddex shay waa inaad fahmi kartaa. Three things waa inaad fahmi kartaa. Ka hor intaan meesha u gelin, saddex shay waa inaad fahmi kartaa. Waxay tahay saddexda shay: sample spaceka, muunadda dhacdadeena laynaga su'aalay; given event, dhacdada lagu siiyey ee shuruudda u ah dhacdadaada lagu su'aalay. Sample space baa waa inaad fahmi kartaa. Given event waa inaad fahmi kartaa, dhacdada lagu siiyey. Isla sidaas la mida way asked event, dhacdada lagu su'aalay, dhacdada lagu su'aalay. Saddexdaa concept haddii aad kala garato unbaad conditional event garan kartaa. Tusaalayaal cadcad baan isbarbar dhigi doonaa, balse mar labaad haddii aan conceptiga kugu celiyo, conditional event, waqdhacada shardiilaha ah, waqdhacada shardiilaha shuruud baa ku xidhan inaad waqdhacadan ka jawaabto. Shuruuddaasi saddex concept waa inaad kala garan kartaa. Muunadda dululaati waa inaad garan kartaa, given event waa inaad garan kartaa, asked event waa inaad kartaa, tee lagu su'aalay. Maxaan odhan doonaa? Midi waa muunadii waxay naga weydiiyey, sample spaceka. Midi waa shuruudda lagu siiyey ee lagugu xidhay, midna waa ka lagu su'aalay. Be careful here. Maxaan ku helaya haddaba? Sidee loo akhri karaa? Probability of, halka ay fiirso, probability of B with given A, waqdhaca ihtimaalka waqdhacada A iyadoo lagu siiyey waqdhacada B iyadoo lagu siiyey A. Yaa shuruuda oo yaa ka lagu su'aalaya? Let us understand here. Si taxadar badan halkaa u fiirso. B baa lagu su'aalay, A-na waa shuruudda lagugu xidhay. Waxaa lagu helaa probability-ga A intersection B divided by probability of A. Halkaa ii fiirso. Divided by probability of A waxaa lagu helaa waqdhacada. Bal hadda halkaa fiirso, eeg. Labadoodu waxay wadaagaan, ka lagu siiyey iyo ka lagu su'aalay waxa ay wadaagaan oo loo qaybiyey waqdhacada ka lagu siiyey baa loo asad. Exactly, si kale aan kugu akhriyo. Ihtimaalka waqdhacada lagu su'aalay marka la isiiyey waqdhacada A, shuruud marka la iiga dhigay waqdhacada A, waxaa lagu helaa Ka la isiiyey iyo ka lagu su'aalay wixii ay wadaageen oo loo qaybiyey waqdhacada ka lagu siiyey. Be careful here. Waxaad haysataa cashirkeennaa meesha inoogu qori waxa weeye, markaad haddaba conditional event fahanto, aniga oo qaacidada qoray, marka aad fahanto waxyaabahan baa laynaga rabaa, waxyaabaha inoo qoran baa laynaga rabaa. Balse definitionkiisa halkaa hadda fiirso. Definition of conditional probability wuxuu noqonayaa conditional probability of B, yes, the conditional probability of B given A is the probability of B occurring given that even A occurred. Probability-ga waqdhacada B ay ku dhici kartaa, probability waqdhacada B ay ku dhici kartaa iyada oo la isiiyey waqdhacada A, waqdhacada B waxa shuruud u ah oy ku xidhan tahay waqdhacada A. Macnaheegu waxay tahay soo saar B adiga oon dhaafayn A, A adoon dhaafayn oo shuruuddeeda A aan dhaafayn. Waxay tahay halkaa waxaa layna siiyey probability-ga B marka la isiiyey A waxay iila mid ahayd probability-ga labadoodu waxay wadaagaan oo loo qaybiyey probability-ga A-da. Ka hor inta aynan tusaalahayga halkaa u gelin, examplekayga halkan si yaroo degan soo fiirso. Waxaa la ina siiyey numberanta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 baa la isiiyey. This is our sample space. Muunadeenna aan wax ka dhex dooranaynaa waa muunadda. Ii fiirso saddexda shay bal ii fiirso. Muunaddaasaan wax ka dhex dooranaa. Waxaanu haysanaa natural numberska 1 ilaa iyo 10 u dhexeeyaan haysanaa. Haddii ay A tahay, A hadday tahay even numberska, even numberska, yes, even numbers, even numbers less than seven. Hadday shuruuddii A waa ta la isiiyey, waxa shuruud la iiga dhigay adoon dhaafayn. Bal ii fiirseeg tirooyinka dhabanka ee toddoba ka yar, tirooyinka dhabanka ee toddoba ka yar adoon dhaafayn waxaad soo saartaa B. Even numberska soo saar, even numberska soo saar, even numberska soo saar. Muunadaydii baa la siiyey, shuruudda halka aanan dhaafayn oo A aa la siiyey, waxa aan soo saarayaa la siiyo B yaana dhaafayn. Be careful, shuruuddaydu waa toddoba. Tirooyinka dhabanka ah ee ka yar toddoba anoonan dhaafayn maxay ka noqonayaan tirooyinka dhabanka? Aan kuu kala qora, bal hadda fiirso. Be careful, tirooyinka dhabanka ah baan qoraya ee waa labo, waa afar, waa lix, waa siddeed, waa 10. B baan qoranayaa, ii fiirso. Anoon halkee dhaafay baan idhi? Even number is less than seven baan idhi. Ma wada qoranayo dhabankii. Kuwa toddoba ka yar fiirseeg, even numberska, yes, kuwa toddoba ka yar, toddoba ka yar fiirseeg, even numberska toddoba ka yar. Waxaa ka wadaa, sorry, halkaas waxaa la isiiyey, fiirseeg, anoon dhaafayn even numberska, anoon dhaafayn numbers less than seven baan ka wadaa. Sorry, halkaas numbers less than seven, numbers less than seven anoon dhaafayn. Find even numbers baan rabaa. Sorry, find even numbers anoon dhaafayn tirooyinka toddoba ka yar. Markaan kuwaa ka doorano maxay ka noqonayaan dhabanku kuwa toddoba ka yar? Shuruudda la igu xidhay tirooyinka muunadeennaa wixii toddoba ka yar waxa ay dhaban ka noqonayso, halkeena dhaafayn wixii toddoba ka yar dhaban waxa ay ka noqonaysaa. Maxaa lagu helaa probability-ga? Probability of B with given A maxaan ku helayaa? Inta toddoba ka yar maxay ka noqonaysaa halkan? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddoba nambar bay ka tahay 10kii oo loo qaybiyey. Haddii aan qaacidada qoro, marka koowaad probability of A intersection B oo loo qaybiyey, ama say horta aan qorto, A wixii ka yar toddoba waa one, waa two, waa three, waa four, waa five, waa six. Intii toddoba ka yar dhaban muxuu ka noqonayaa? B dhaban maxay ka noqonaysaa? Two, four iyo six. Fiirso, maxaa la yidhi? Toddoba adoon dha muunaddaa markaad eegto.
Toddoba adoon dhaafin dhaban muxuu ka noqonaya? Kale su-aal fiirso. Probability-ga B-da, probability-ga B-da markii la isiiyey A maxaa lagu helaa? Probability-ga A intersection B, labadoodu waxay wadaagaan oo loo qaybiyey probability-ga A da la siiyey. Waxa ay wadaagaan muxuu yahay? Kow, laba, laba iyo afar baa la wadaagaa, iyo lix. Saddex namber bay ka wadaagaan, saddex namber bay ka wadaagaan 10kii muunadii oo loo qaybiyey. Maxay ahayd A-du? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lix nambar bay ka ahayd 10kii. Fractionkayga ay fiirso, sida loo shaqeeyo fractionkaa fiirso. Isku qaybintii caadi ahayd baan ka dhigaya. Saddex buu ka yahay 10kii oo loo qaybiyey lix buu ka yahay 10kii. Multiplication, isku dhifashaa loo bedelaa. Saddex buu ka yahay 10kii oo lagu dhiftay 10 buu ka yahay lixdii. Tobanka iyo tobankaas saari karaa. Saddex buu ka yahay lixdii, hal buu ka yahay labadii. Fiirso ihtimaalkayga shardilaha, fiirso muxuu ii noqon karaa ihtimaalkayga shardilaha. Dhacdada la isiiyey iyo ta lagu su'aalay wixii ay wadaagaan oo loo qaybiyey dhacdadii lagu siiyey. Bal hadda tusaalaha ila fiirso, tusaalaha ila fiirso hadda. Be careful here. Maxaan odhan karaa? Bal hadda halkan ii fiirso. Waxaad haysataa halkaa, waxaad haysataa exampleka ii fiirso. If we toss a die, haddii aynu laadhuu tuurno, laadhuu baan tuurnay, muunadeennii guud maskaxda ku hay. Laadhuudii one, two, three, four, five, six. Muunadeennii waka waa lix number. Muunadeennii lix number wey muunadeennii. If we toss a die and observe on indhaindhayno ama eegno number on the upper face, numberka kor ka soo maraya, what's the probability to see? Muxuu noqonayaa probability aanu ku arkayno odd number, tiro dhabana? Given that dhaban baa layna weydiiyey. Fiirse eeg, waa B ka layna weydiiyey, dhaban baa layna weydiiyey. Tirooyinka waxaa layna weydiiyey, what's the probability to see odd number? Odd baa layna weydiiyey. One, three, bal fiirse eeg, five ama say odd ayaa layna weydiiyey. E maxaa layna siiyey? Halkan fiirso. Yes, given that haddii lagu siiyey number less than five, numberaanta shan ka yar, number less than five, less than five yaa la ina siiyey. Haddaba muunadaa inagoo eegayna, haddii la ina siiyey waxa shan ka yar, muxuu dhaban ka noqonayaa wey? Muxuu kiisi ka noqonayaa? Sorry, waa maxay? This is conditionkii way. Fiirso shuruuddii hadhaafin lagu yidhi. Waa asked, dhacdada lagu su'aalay. Waa sample spacekii, sample spacekii waa muunadii. Fiirso, maxaan soo saaranayaa? Dhabanku muxuu yahay? Dhabanku muxuu yahay? Oddku muxuu yahay? Baa ka wada kinsigu muxuu yahay? Hal, saddex iyo shan. Less than five waa imisa? Ka yar shan, less than five. Inta number ee five ka yar baan raadsanaya. Less than five, inta ka yar shan waa one, four, one, three, one, two, four, one, two, three, four. Intanaa ka yar af shan. Adoon inta shan ka yar dhaafayn, muxuu dhaban ka noqonayaa? Bal fiirso. Probability of B with given A maxaa lagu helaa? Probability-ga A intersection B, labadoodu waxay wadaagaan oo loo qaybiyey probability-ga A-da. Kan lagu siiyey iyo kan lagu su'aalay wixii ay wadaagaan oo loo qaybiyey probability-ga kii lagu siiyey, ihtimaal kii lagu siiyey. Maxaan odhan karaa? Maxay wadaagaan labadani? Hal iyo hal, saddex iyo saddex. Labay ka wadaagaan lixdii. Muunadaydii fiirso oo loo qaybiyey ka la isiiyey muxuu ahaa? Afar buu ka ahaa lixdii. Fractionkayga iyo fiirsa saynu qabanaya. Maxaan odhan karaa? Labo loo qaybiyey lix oo loo qaybiyey afar loo qaybiyey lix, isku dhifashaan ka dhigtay. Laba loo qaybiyey lix oo lagu dhiftay six divided by four, labadaasaan saa saaray. Two divided by four oo iila mida half. As a conclusion, maxaan odhan karaa? Ihtimaalka dhacdada shardiilaha ah mar walba waxaad ku helaysaa, mar walba waxaad ku helaysaa ihtimaalka shardiilaha ah, mar kasta waxaad ku helaysaa dhacdada la isiiyey ee shuruudda ah iyo dhacdada lagu su'aalay wixii ay wadaagaan oo loo qaybiyey dhacdada kii lagu siiyey, adoo ka taxadiraya inaad isticmaasho muunadaadii. Tusaale yaroo kooban haddaan soo qaato waddanka la yidhaahdo Soomaaliya, haddaan soo qaato Soomaaliya ama say waxaad iska soo qaadataa dugsiyada sare ee Garow, dugsiyada sare ee Puntland, dugsiyada sareba fiirso, dugsiyada sare ee Puntland baan soo qaatay. Haddii la yidhaahdo Waa muunadaydii dugsiyada sare Garowe Puntland, waa muunadaydii dugsiyada sare Puntland. Adoon Garoowe dhaafayn dugsiyada sare, halkeena dhaafayn dugsiyada Garoowe waa shuruuddii. Dugsiyada Garoowe baanan dhaafayn. Fiirso, muxuu ka noqonayaa dugsi? Bal fiirso, eeg, dugsi ka bilaabma G. Bal ii fiirso, waa maxay muunadaydu? Dugsiyada Puntland halkee baan dhaafaynoo shuruudii ah? Garowe waa shuruudii ah. Muxuu noqonayaa dugsi G ka bilaabma ee Garowe kaga heli kara? Ka soo qaad tusaale dugsiyada Puntland. Dugsiyada Puntland waa 20 dugsi ka soo qaad, orsay 40 dugsi weeye. Dugsiyada Garowe ka soo qaad waa toddoba. Muxuu ka noqonayaa toddobada mid G ka bilaaba? Alwaaxa, Nawaawi, Gambool, Alxikma. Dugsiyada dugsiga ga ka bilaabma heli kara waa Gambool. Hal buu ka yahay. Maxaan odhan karaa? Ihtimaalkayga fiirso, dugsiyadii Garowe waa tan shuru kala isiiyey. Maxaan odhan karaa? Maxaan fiirsanayaa? Kala isiiyey, kala isu'aalay. Gambool marna dugsiyada Garowe ku jiraa, marna waxaa G ka bilaabma ku jiraa. Hal bay wadaagaan, hal bay ka wadaagaan. 40kii oo loo qaybiyey toddoba uu ka ahaa 40kii. Bali fiirso, be careful. Maxaan odhan karaa? Dhinac kale haddii aan xisaabtanto, dhinac kale haddaan sido, conditional probability-gu waa shay aad u fudud. Maxaan fiirsanayaa? Dhacdada lagu su'aalay iyo dhacdada lagu siiyey ee shuruudda ah wixii ay wadaagaan oo loo qaybiyey dhacdada oo loo qaybiyey kii la isiiyey. Sidee baan u akhriyi karaa? Probability of B, probability of B with given A, with given A waxaan ku helayaa probability of A intersection B with probability of A. Kan la isu'aalay, kan la isiiyey iyo kan lagu su'aalay intersectionkooga wixii ay wadaagaan oo loo qaybiyey kii lagu siiyey. Casharkeenna kale ee probability halkaas inoogu egyahay. Waxaad ka shaqayn doontaan tusaalahaasaad ka shaqayn, waxaad ka shaqayn doontaan exercisekaasaad ka shaqayn doonaa. Haddii si yaroo kooban aan u sheego exampleka, haddaan si yaroo kooban u sheego, that's my last example. Waxaa la isiiyey laadhuuda, waa tii hadda kaasi aan ka shaqaynayay. Waxaan ka wadaa haddii waxaa la isiiyey, fiirsay qaacidaas la isiiyey, waa kasoo tusaaleeya. If we have a natural numbers between 0 and 20, haddaan haysano tirooyinka tirsiimay u dhexeeya 20 ilaa 0 ilaa 20, waa muunadeennii, waa 20 number, 0 ilaa 20. Waay, what is the probability of finding? Muxuu noqonayaa probability ku odd? Maxaa lagu siiyey? Probability-ga aan tira dhabana kaga helayno adoon dhaafayn tirooyinka 16 ka yar. Shuruudaydu waa maxay? Wixii 16 ka yar imise dhabanaa ku jirta waa ina odhan karaa. Cashirkeenii labaad halkaas inoogu eeg. Cashirkeenii saddexaad, aad baad u mahadsantihiin. Daas cashirkeena afraad oo permutation iyo combination ay noo sii socon doonaan. Thanks, aad baad u mahadsantihiin.